Guddoomiyaha Bangiga Jamhuuriyadda Somaliland oo ay wehelinayaan wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe ee Somaliland, maamulka gobolka Daadmadheedh iyo kan degmada Oodweyne ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay laan bangi oo uu yeelan doono gobolka Daadmadheedh. Waxaana dhagaxdhigga kadib ay mas-uuliyiinta wafdidu ka qayb galeen munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey dhagaxdhigga bangigaasi. Duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse iyo guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Nuur Cismaan Guuleed ayaa ugu horrayntii halkaasi ka soo jeediyey hadallo soo dhoweynayo mahadnaq isugu jira.
Laantii baanka dhexe ee gobolka Daadmadheedh oo runtii muddo Oodweyne waxay qaadatay degmanimada 1963-kii, gobolnimadana waxay qaadatay 2008-dii. Maanto ay tahay 2019-ka dhammaadkiisii, waxay nasiib u heshay xukuumaddu garhwadeynka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi inay ka hirgeliso laantii baanka dhexe oo muddo u oomanaayeen shacabka reer Oodweyne, oo cuqaasha gobolku ka soo qaadan jirtay lacagta Burco, oo lacagta degmada Burco loo doonan jiray, oo lacagta dawladda dhexe Burco loo tegi jiray. Inaan nasiib u hellay maanta inaannu ka helno laantii adeeggaa bixinaysay oo naloga dhiso xarunta maamulka gobolka Daadmadheedh ee degmada Oodweyne.
Hal sano in ku dhowo bilaabaan jooga anigu. Waxyaabaha laga qabtay gobolkan inta aan joogo ee anu antaabtay haddaan tiriyo, dee aad ayay u badan tahay.
Cuqaal, haween iyo waxgarad tiro badan oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaanba xukuumadda uga mahad celiyey mashaariicaha horumarineed ee ay ka wado gobolka Daadmadheedh. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Shukri Ismaaciil Xaaji Baandare iyo weliba mas-uul ka socday shirkadda Daryeel oo iyadu dhismahaasi fulinaysa ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaan halkan maanta mahad uga celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii ballanqaadyadiis daba joogga ahaa ee dalka uu ugu ballanqaaday meel walba ay wax ka socdaan maanta. Wasaarad kastaba waxbaa maanta u socda. Ilaahay baa horta mahadleh. Baanka waxaan leeyahay Cali iyo Axmedba iyo tiimkoodaba, waxaan leeyahay Ilaahay idinka jasaayi siiyo. 25 sannadood maanta mar hadday iigu dhammaatay Oodweyne gudaheedii, iyadoo baankeedii la dhisaayo, xafiiskii kalena usoo socdo, intii kalena usoo socoto, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Afarta mashruucee waaweyna maanta socda gobolada gobol ay saa uga socotaa ma jirto. Afar mar keliya Ilaah bayna siiyey, waynu ku mahad celinayna, runtii waynu ku mahad celinayna. Wax fara badan oo dambana waa daba socdaan, wax badanna waa la qabtay degmada Oodweyne intan iminka ka socota. Dee degmooyinkii kalena waxbaa ka socda, degmooyinkii kalena dowladda intii Kulmiyaan joogay iminka 7 sannadood, waa 6 sano iyo badh, degmo kastaba wuxuunbaa laga taabtay degmooyinka gobolka Daadmadheedh, waayo wuxuu noqday gobol. Mar hadduu gobol noqdayna, dee wuxuu xaq u leeyahay wixii gobollada kale ay leeyihiin oo dhan ayuu xaq u leeyahay. Runtii Ilaahay baanaynu ugu mahad celinaynaa inay bilaabantay oy soconayso.
Aad iyo aad aan ugu faraxsanay bangigan ay dawladdu ka hirgelisay gobolkan Daadmadheedh. Waxa ammaan iyo mudnaan aan siinayaa dawladda, gaar ahaan guddoomiyaha baanka. Waxaan leeyahay karti iyo mudnaan iyo ammaan ballaadhan buu leeyahay, iyo cid kastoo hawshaa la gacan qabatoo kala shaqaysay. Waxaanu se ballan qaadaynaa haddaannu nahay shirkadda Daryeel inaannu marshuuca u fulinno sidii ay naqshadiisu ahayd, wakhtigana ilaalinno oo aanu nala dhaafin haddii Ilaahay idmo.
Guddoomiyaha Bangiga Jamhuuriyadda Somaliland Cali Ibraahim Jaamac iyo weliba agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe ee Somaliland Axmed Xasan Carwo oo ugu dambayntii halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey dhismaha bangigan cusub ee uu yeelan doono gobolka Daadmadheedh.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan xafladda baanka la sugaayay muddada dheer aanu halkan u joogo annagoo agaasimaha guud iyo guddoomiyaha haddaanu nahay. Wax weyn iyo guul bay noo tahay runtii iyo raynrayn inaanu noqonno dad ku suntanaada halkaa inaanu nahay dadkii ku guulaystay, inkastoo dee dadaalka intiisa badan nala leedahay dowladda dhexe oo madaxweynaha iyo dee ogolaashihiisaasi uu muhiim ahaa. Waxaanu aad iyo aad baanu taa ugu faraxsanahay. Waxaa kalean aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan halkan ka maqlo ammaan fara badan iyo abaal badan oo madaxweynaha loo hayo, oo ah waxqabadkii intaa muddadaa gaaban uu joogay inay Oodweyne noqotay meel halbowlaa.
Baankan runtii in badan baa sheekadii socotay. Madaxweynihii hore Axmed Siilaanyo ayaa dhagax dhigay 2000 iyo 15-kii baan fadhiya ama 13-kii, 13-kii buu dhagax dhigay. Waxaanu soo diray tiim dersa inay ku habboontahay meesha baan iyo in kale. 2015-kii way yimaadeen, waxay soo qoreen daraasad odhanaysa baan way ku habboontay, waanay qaadi kartaa. Markaa shantaas sannadood waa la soo gurguranayay, laakiinse alxamdulillah maanta hadduu inoo hirgalay. Waxa weeyaan sidaa agaasimaha guud sheegay, baankii ugu quruxda badnaa baanu laydin dhisayaa Somaliland. Waa fooq, marka waa building aad u wanaagsan oo qurux badan. Insha Allahu batroolkiina waa la heli doonaa, saansaankiisa waa fiican yahay. Markaa khasnado waaweyn baanu u samayno lacagtaana lagu guro oo insha Allahu idin qaadi doonaa.
Ugu dambaynna waxay wafdidu soo kormeereen mashaariicaha horumarineed ee wakhtigan ay xukuumaddu ka wado gudaha magaalada Oodweyne, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen maxkamadda gobolka, dhismaha xabsiga iyo weliba qaybo cusub oo lagu kordhinayo cisbitaalka guud ee magaalada.
Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodnaa, harkiisa lagu nastaa.